Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee beelaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay muranka ilaa hadda ka taagan arrimaha doorashooyinka Somaliland, wuxuuna gaashaanka u daruuray xisbiyada mucaaradka oo ku tilmaamay kuwo jihadu ka lunsan tahay.
30kii sanno ee xornimada dalkani haystay, idinkaa intiisa badan, 8 sannoo daayiryaale uu haystay mooyaane, intii kale idinkaa hoggaaminayay. In maalinba muran iyo buuq aan jirin la alooso, dee adeer, idimaanaan igman, mana idinka yeelayno, layna ka yeeli maayo. Xusbiga Waddani 2 sano ayuu komishinkii hore ka riday oo inoo qaban lahaa, diiwaangelin baa inoo samayn lahaayeen, xeerkii doorashadaa la samayn lahaa, saami qaybsigii baa la geli lahaa. Waxaasoo dhan isagoo indhaha ka riday, iskumaba haystaba inuu dembi qaran galay.
Suldaanku sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ceeb ay ku tahay muranka soo noqnoqday ee arrimaha doorashooyinka.
Maanta haddaba waxaanu leenahay, waar qarankan ha laga daayo lafjabka, waar qarankan ha laga daayo curdin dhadinta. Waar 60kii baynu ogeyn oo ayaan daradii ugu weyneyd inoogu dhacday oo idinkoo kala cararaya oo kala socda axamar ina geyseen. Markaasaa xataa waxa aad saxeexi weydeen inaad xero inoo dhigtaan iyo xeer. Soomaalidu waxay tahay xoolahaagu ama xeraha kugu jiro ama xeer ha kuu galo. Wax allaaliyo waxaad dhigteen idinkaana hormuudnu aha may jirin.
Sidoo kale Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil waxa uu sheegay in sifihii sharciga ahaa la mariyey guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac, waxaanuu yidhi:
Waa muwaadin sifo sharciga u maray. Golaha baarlamanka ayaa sharci gareeya komishineerada qaranka. Golaha baarlamanku, sidaad og tahayba, wuxuu inooga mas-uul yahay ilaalinta xeerarkii qaran ee uu inoo sameeyey doorashooyinka, inuu ku ilaaliyo kaarateeriyadii aynu dhigannay, inuu muwaadin qof kasta oo muwaadin oo lasoo egmadaa inuu shuruuddii buuxiyey inaanu buuxin. Baarlamaankeenuna kama koobno xusbi keliya, saddexda xusbi buu ka kooban yahay. I mean, weli baan idhaahdo labada xusbi baa u badan, Waddan iyo Kulmiye. Adeer, way u codeeyeen xusbiyadii mucaaradka, mudanayaashoodii baa u codeeyey, iyagaa ansixiyey, goolihii sharci dejinta ansixiyey, goolihii xaqa u lahaabaa ansixiyey. Haa, waa komishineer muwaadina oo xaq u leh, guddoomiyennimadana xaq u leh.
Gabagabadiina Suldaan Naasir waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan midnimada qaranka Somaliland.
Waar waxaanu idin leenahay, adeer, ilaa 60kiina idinka yeeli mayno inaad maalin walba la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan ee beesha dhexe dalka ka dhigato. Adeer, tanaasul ha la sameeyo.
Ibraahim Joker, telefishinka Sahan, Hargeysa.